Mas-uuliyiin ka tirsan dowladda Puntland ayaa magaalada Garowe, caasimada Puntland, waxay uga qayb galeen munaasabad lagu furayay xarun caafimaad oo cusub oo laga hirgeliyay magaalada Garowe, taasi oo lagu magacaaba Sixa. Waryahayaga Bishaare Cabdicasiis ayaa warkaasi Garowe nooga soo dirtay.
Munaasabadan lagu daahfurayay xarunta oo iskugu jirta qaybaha daweynta, macadka caafimaadka lagu barto iyo xarumaha laga tala bixiyo arrimaha caafimaadka oo ay hirgeliyeen muwaadiniin reer Puntland ah ayaa waxaa ka qaybgalay gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, xildhibaano, wasiiro, agaasimayaal, culimaa udiin, isimo, dhakhaatiir, dhalinyaro iyo haweenka. Muddadii lagu guda jiray furitaanka munaasabadda ayaa waxaa lagu soo bandhigay shaqooyin ay qaban doonaan qaybaha ay xaruntu ka kooban tahay iyo adeegyada ay bulshada u hayaan. Waxaana ka warbixiyey Dhaktar Hubsiye oo ka mid ah dhakhaatiirta hirgelisay xarunta. Waxaana hadalka ugu dambeeyey mid ka mid ah isimadii ka qaybgalay oo soo dhaweeyay xaruntan.
Qaybta koowaad waxa weeye waa Sixa Medical Center oo hadda aad aragtaan inay 6 bilood hadda shaqaynaysa, 6da bilood oo ah inaan eegno in walow Cali uu qaadan doono walaalkay, in bal aanu eegno inay sida waxyaala akhbaara soo bixi kara. Qodobka labaad, institute aanu ku magacawnay Puntland Health Professionals Training Center ama centerka tababaridda xirfadaha caafimaadka, laga bilaabo dhakhtar ilaa iyo health worker amaba community health worker, inaanu isku dayno inaanu bal waxaanu ku tababari karno, waxaanu qaban karno qabano. Qodobka labaad, in aanu samayno qayb dawo ah oo tayadeedu ay tahay hubaal oo aan ahayn Sixa, laakiin jumlad aanu dalka yana ka hirgelino. Qodobka afraad, waxaan ku talagalay inaanu samayno qayb consultationska caafimaadka bixisa.
Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta wadankii uu u dhashay buu wax tarayaa, shacbigiisii buu wax tarayaa, cilmigiisii buu ku anfacay. Takhaatiirta kalena waxaan ka rajaynaynaa insha Allah inay sidaasoo kale ay noqdaan.
Gudoomiyaha ururka dhakhaatiirta Puntland, Dr Cabdirasaaq Cartan Xasan, ayaa tilmaamay in furitaankan xaruntani ay qayb ka tahay iskaashiga dhakhaatiirta guud ahaan deegaanada Puntland.
Ururka dhakhaatiirta Puntland waxaa abuurmay dariiqad iyo nadariyad cusub, nadariyad cusub oo ah iskaashi. Iskaashigaas wuxuu ka jawaabayaa annagoo u istaagnay wixii marka horeetaba aanu ahayn oo aanu u dhaarannay markaanu dhakhtar noqonnay.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda Puntland, Cabdinaasir Cismaan Cawka, ayaa dhankiisa ka hadlay muhiimadda tayeynta xirfadleyda caafimaadka iyo doorka wasaaradda.
Waxaan rajaynaynaa intuba hadday isku dhaf noqdaan iyo haddii ay khaas tahay iyo haddii ay public tahayba inay adeeg tayo leh ummadda u qabtaan. Waxaan ka cabanayno waxa weeyaan ama adeegaan tayo lahayn ama adeegii oo aan jirin. Waxaan rajaynaynaa intaasu inay wax ka qabsoomaan haddii Rabbi idmo. Adeeg tayo leh afar waxyaalood buu ku yimaadaa: goobtii oo jirta wax adeegga lagu bixin lahaa, qalabkii adeeggaas lagu bixin lahaa oo yaal, xirfadleyda shaqada qaban lahayd oo jirta, iyo daawadii tayada lahayd oo dadkaas wax looga qaban lahaa. Haddaynu guryo qurxo badan wada dhisno oo ciddaa ka badan, qalabna soo tuuro, daawada soo tuuro, si aynaan haysan dadkii qaban lahaa shaqada, jugjug meeshaada joog, meesheenun baan joognaa waa macnaheedu. Iyaga iyo kuwan hore furaa ama soo socdaba wada shaqayn baan u rajaynaynaa, baan ugu baaqaynaa inaan wada shaqayn yeelano haddii Rabbi maadaama adeegga aanu ku wada shaqaynayno.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabada soo xiray gudoomiye ku-xigeenka baarlamaanka Puntland, Cabdixamiid Cabdisalaan Sheekh Axmed.
Waa bilow wanaagsan, waa horseed wanaagsan, wax wanaagsan bay noo horseedeen. Inaan hore usii wadno muxuu ahaa bay ku habboon tahay. Aad iyo aad muxuu ahaa baan ugu mahad celinayaa intii ka shaqaysay iyo intii hawshaan u howlgashay iyo intii lahayd abaabulkeeda iyo intii maskaxda ku bixisay iyo intii dhaqaalaheeda ku bixisay. Waxaan qabaa de waajibkaas hadda faradka ayo lanoo sheegay waliba fardo kifaayaha bay guteen, waana arrin wanaagsan weeye.
Bishaare Cabdicasiis Jaamac, TV-ga iyo idaacadda SBC, Garowe.